Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, inan walaasheenood qof dumara baa soo qortay: ma bannaan tahay inaan weysaysto anigoo timuhu iqaawan yihiin? Qur-aankana ma akhrisan karaa timahoo iqaawan gurigiin aan ku suganahay? Su-aasha labaad, hooyana isnuujinaysaan ahay, Ramadaantii horena maalmaha laygaga lahaa qallayna maan qallayn, manaan soomin maalmaha laygu lahaa. Ramadaantana waxay soo gashay anigoo naasnuujinaya, maxaa xal iyo talaba ah? Su-aasha 13aad, nin baan deyn ka qaatay sannado fara badan ka hor. Ninkaa aad baan u baadhay, aad baan u deydeyey, waan waayey. Xoolihii deynka ahaa may waxa weeyaan ma waxbaa laygaga leeyahay? Haddii laygaga leeyahayna maxaan sameeyaa? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, dadkan guryaha wastaatiin baanu nahay, injineeriya wastaatiin guryaha dhisa, cadceedduna aad bay u kulushahay sanadkan, ma noo bannaan tahay inaannu afurno, qaboobuhu markuu yimaadana inaanu bishaa soonno haddii Ilaah yidhaah? Su-aasha 15aad, walaalkay ayaa isagoo sooman wuu ilaabay cunto meesha taallay iyo cabbitaan buu ka dhargay. Markaan xasuusiyey aan ku idhi waanu Ramadaan baynu ku jirnaaye joogso, gawdaasuu iga saaro wuu i dilay. Sharci ahaan ma isagaa iga saxsanoo? Waayo isagu wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baa qofkaa quudiyey. Marka ma isagaa iga saxsanoo inaan u sheega maaha, mise qofka hadduu qofku iloobo isagoo sooman in la xasuusiiyo dadka ag jooga inay xasuusiyaan baa waajiba? Su-aasha 16aad ee ku xigtaa, inan walaasheenana soo weydiisay, waxay tihi ma cuni karaa kiniinka dub iga dhigaya caadada si aan bisha Ramadaan u wada soomo oon qalla laygu yeelan? Su-aasha ku xigtaa wuxuu yidhi xaaskaygii baan la faraka ciyaaray anigoo sooman, shahwaddii ama manidiina way iga timid, soonkayga maalintaa ka warran? Su-aasha 18aad waxay leedahay 25 sannadood ayaa soon laygu leeyahay oonan soomi jirin, iminka waan toobad keenay oo sanadkanba waan soomanahay. 25kii sannadood ee aanan maalin keliya soomin maxaa laygaga leeyahay? Su-aasha 19aad, Ramadaantii hore anigoo ictikaaf baan ku jiray 10kii ugu dambeeyey, habeenkii 23aad ee Ramadaan intaan gurigaygii tegey oon xaaskaygii jaamacay ama la kulmay aan is aragnay ayaan intaan soo maydhay masaajidkii ku soo noqday, wax miyaa laygu leeyahy? Labada su-aalaada ugu dambeeya mid waxay leedahay irbaddan suuxdinta ilkaha anigoo sooman ma laygu dhufan karaa, ma laygu mudi karaa, iligna ma iska saari karaa anigoo sooman? Cilman biannahu waxa weeyaan dhiig fara badan baa waxa weeyaan kasoo iliga la socda marka qofka laga saarayo, soonkayga maalintaa ka warran? Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay walaalkayoo iga weyni isagaa nabiiliya, gurigana waan wada degannahay, wuu soomaa laakiin ma tukado, soonkiisa shariicadu maxay ka qabtaa? Wallahu aclam.
Su-aashaa odhanaysa ruuxa dumar ee qur-aanka ma akhrii kartaa, ma weysaysan kartaa iyada oo madaxeedu bannaan yahay? Jawaabtu waxa weeye gurigeeda dhexdiisa hadday fadhida haa, waayo ciddii cawrada laga asturaya ajaanibtii ma joogaan. Shardina uma aha weysada iyo qur-aan akhriska inuu qofku madaxiisu asturan yahay, warkuba intaasu ku urursan yahay. Laakiin madaxa waxaa laga asturayaa dee xijaabka laga qaadanayaa dadka ajaanibta ah ee aan xalaasha ku ahayn ama maxramka ku ahayn. Su-aasha odhanaysa waxaan ahay ruux dumara oo jaqsiinaysa, qallana waa laygu leeyahay, maxaa yeelayaa? Waa arrin runtii su-aalaha aada ugu badan, Soomaalidana hawl weyna u taalla ah, weliba reer magaalka. Reer miyiga iyo qurbajooggu malaa waa ka sahlan yihiin. Magaalooyinkeenna dadka jooga oo reer magaalkii ma kala dhammaanayo, sanad walba way dhalayaan, dabada isugu qabanayaan. Haddii islaantii la yidhaahdo heblaayoy malaha in la yar kala fogeeyaa fiicanoo farsamooyin dhakhtarkuu yaqaanaa jiree si aad adiguna u nasato ubadkuna u kala koraan, diintaba waad ka baxday odhanaysa, iyadaaba diidaysa, waayo ubad Ilaahay soo wadaabaad hor joogsatay. Waa mafhuum ku qalloocday oo qofku markaa aqoontu dee aanu garanayn wax ku qalloocdaan hawsheeda ay leedahay. Nin aanu saaxiib nahaybaa xaaskiisii maalin dhaweyd dhasho, waxaan ku yihi waa kii imise tobnaad? Waxaan moodaya inuu igu yihi kii 17aad ama 15aad.
Welina way wadaaye. Wuxuu waxaan ku qancin kari lahaa iska naso, laakiin waxaan u malaynayaa buuri daniba inay soo ridi haatan siday u nafaqo beeshay marka la eego. Marka caafimaadkii cibaadadiiba halkaa way ku dhib qabaan. Wax dhiba ma laha shareecada haddii tandiim la sameeyo. Shareecadu waxay diidaysaa tacqiimka, in qofkii dhasha laga jaro oo laga baloogareeyo ayay diidaysaa, laakiin in la nidaamiyo oo siyaabahan dee xalaasheen dhibka lahayna dhakhaatiirtu yaqaanaa lagu nidaamiyo waa sax weeye. Oo qofkii dhowrkii sanaba maruu dhalo, dee waalidkeenna carruurta waxa lagu kala korin jiray in naaska la jaqsiiyo. Taana waxaa duulaan ku soo qaaday mujurucan xun, bahal xunoo masaasada yidhaahdaanoo markiiba afkay u gelinayaan, taasaa naaskii kharribtay. Markaa naaska ha la jaqsiiyo ciddii aanu ka guraynin, carruurta ha loo nidaamiyo, hooyooyinku ha nastaan, ha cibaadaystaan. Almuhim, ruuxa dumara inta rajo laga qabo inay soo qallayso raashimo bixinayso. 8 bilood marka Ramadaan laga soo wareego dee way soomi kartaa ee ilmihii socdu wax cuno. Markaa qallaha ha bartaan dumarka. Dhib baa jiro oo waxay xusuusanayaan un Ramadaanta kale markay soo dhowaato ee ama la yidhaahdo soomtiibaa soo gashay ama iminkaa la soomaya. Markaa qallaha waxaa qof kasta oo qallayn karaa, xataa ka bukana ha ahaado. Ka bukaa wuxuu raashin bixinaya markuu ka quusto qallaha, iyaduna kaa bugtuunbay la mid tahay. Cibaadaduna waxaa loogu talagalay in addoonka lagu tijaabiyo. Dee tijaabadiiba inay dadkii weydaartaan ay ka baxaan maaha. Markaa dumarkaasi ha iska sugaan qallaha, markay qallaha ka quustaan bay raashin bixin karaan. Su-aashan kale waxay leedahay dayn baa qof igu lahaa, mana garanaya maxaan yeelaa. Waxaa ka horeeya dadku ha iska bixiyaan daynta. Soomaalidu waxay idhahdaan ammaano kugu raagtay yadaabaad mooddaa. Qof baa dayn lagu leeyahay, uu iskeera macaansanayaa, dadkiiba siin maayo xoolahoodii. Marka dambena kii lahaa hadduu weydiiye waabu la yaabayaa. Hadeer qaanabaad badan idaabuu odhanaya dadkiiba deyma iskooda leeyahy. War dayntu musiibooyinkay ka mid tahy, balaayooyinku nebigu Ilaahay ka magan galay ayay dayntu ka mid tahy. Qofka shahiidkaa wax walba waa laga dhaafaya buu daynta mooyaane, daynta lagama dhaafayo. Wuxuu nebigu ka magan geli jiray Ilaahay min almaqrami waalma'tham, dembigiiyo daynta, labadaasuu Ilaahay ka magan gelaya. Marka ku dadaal waxaad ku shaqaysanaysaa inuu noqdo waxaad leedahay, waxaad isticmaalaysaa waxaad leedahay. Xataa halkaad hagbad ka geli lahayd adigu bireeg yeelo akoonka iska dhigo. Oo dadka had iyo jeer hagbadaha waxa geliya oo ay isleeyihiin dee naftaanaad ka xejin karayn, nafta ka xejiyo akoonkaaga iska dhiga inta wax lagu yeelan lahaa. Almuhim, dayntaa qofkii lahaa iyo dhexlayaashiisiiba haddaad weyday sadaqa ugu bixi. Taladaasaynu laakiin ka horraysiino. Shaqooyinka adag markay Ramadaan ku soo beegmaan ma la afuri karaa? May, lama afurayo. Alacmaalu shaaqa laa takuunu sababan liiftaari saa'im. Qofkaa soomani inuu afuro shaqo culusoo hayo daraaddeed uma bannaynayso. Laba mid baa u bannaan: inuu habeenkii shaqada loo beddesho oo laydhka loo siraato. Kambaniye badan baa habeenkii shaqeeya, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala shaqada in lasoo koobo oo qaboonooyinka la shaqeeyo, qaboonada hore iyo qaboonada dambe. Waxa saddexaadoo Islaamku u ogol yahay, haddii dee shaqadii galoo ku jiro markay naftu ku qabato gaajiyo haraad, waad iska cuni maalintaa, laakiin laguma odhanayo hasoomi. Hadday gaajo naftu ku qabato iyo haraad dhimo lagu odhan maayo, waad iska cuni maalintaa, laakiin asal ahaan laguma odhanayo hasoomi. Su-aashan kale odhanaysa, qofku haddii uu wax cunayo uu wax cabbayo isagoo sooman, in la baraarujiyaa ma waajibba mise waa sunne? Waa sunne. Waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalkii alla kacabsiga isu kaashada. Qofkii hurday inaad salaadda u toosiso, kii cunnada cunayay ama cabbaya bisha Ramadaan ee is-ilowsanaa inaad tidhaa ka daah, waxay ka mid tahay wanaagga la isfarayay ka mid tahay. Kan isagu odhanaya hay baraarujinina wuu qaldan yahay, oo waxaa muuqata inuu hamuumtii weli qabo oo aanu shaydaankii ka hadhin. Mar hadduu leeyahay kol haddii la ii fasaxay baan ku wado, qalad buu fahmay. Waxa weeye intaad cudurdaarka leedahay waa inta aad is-ilowsan tahay ama aana dareensanayn inaad sooman tahay. Marka in la baraarujiyaa waa sunne. Ruuxa dumarhii marka ay xajka ku jirto ama soomka, kiniinkan kala fogeynaya dhiigga caadada ma isticmaali kartaa? Waxay ku isticmaali kartaa laba sharti.
Inuu dhakhtarku sheego inaanu dhib ku keenayn iyo inuu ninkeedu ogol yahay. Hadduu ninkeedu idhaahdo ha isticmaalin, way joojin. Hadduu dhakhtarku idhaahdo dhibaato badan buu kugu keenayaa ha isticmaalinna, way joojin. Oo dee laa darara walaa diraara buu nebigu leeyahay. Qofku inuu naftiisa dhibo looma ogolaa iyo inuu dadka kale dhibaba. Marka hadduu dhibimanayo ama saygii diido, ma isticmaali karto. Haddaan labadaa midna jirin, way isticmaali kartaa, waa se laga fiican yahay. Way isticmaali kartaa, waa se laga fiican yahay. Hadday isticmaashana soonkii iyo xajkiiyo waa u ansaxayaa. Waxaa loo leeyahay waa laga fiican yahay qofku xaaladiisa caadigaa inuu ku socdo weeye ee dabiiciga ah. Had iyo jeer mawaadkan la isticmaalaa kiimikalka ah dee maxay soo kordhinayaan? Hormoonnadii bay wax ka bedelayaan iyo qofka ee caamadiisi iyo ifraasaadku jidhku soo saarayay. Taasaa markaa waxay keenaysaa inuu marka dambe khalkhal xagga caadada ahi ku dhaco oo iyadiyo cibaadadeediiba uu wareeriyo. Markaa qofku sidiisii caadiga ahaa inuu ku socdo weeye, ayaamihii ka tegayna uu hadhow soo qalleeyo. Su-aasha kale odhanaysa, xaaskaygii baan la ciyaaro, biyihii tarankaa iga yimid, gefna waad ku dhacday, ka toobadkeen, maalintaana soo qallee. Way kala duwan yihiin galmada iyo biyahoo kaa yimaada. Hadday biyuhu qofka ka yimaadaan, soomkii wuu ka jabayaa, mar hadduu ku xadgudbay oo isagu sababta uu lahaa, towbadina waa ku waajib, laakiin hal maalinkaasubuu soo qallaynayaa ka tegey qofku. Laakiin markuu galmo buuxdo sameeyo, dee iyada waa maalinkaana waa lagu leeyay, towbadiina waa ku waajib, kafaara gudkiina wuu la imanayaa inuu 2 bilood soomo, hadduu kari kari waayana raashinkii 60-ka miskiin siiyo. 25 sannadood soonkood baa laygu leeyay, maxaan yeelaa? Intaad kari karto soo soon, sidaad u kari karto uun soo soon. Sanadba intaad kari karto wad, bilba intaad kari karto. Ilaahay wuxu uhi fattaquu llaaha ma stadactum. Waa dayn Ilaahay oo ku saaran. Marka dayntaa Ilaahay sidaad isaga bixin karta, ila dad badan baa soon sunnaa sooma isniinaha, khamiisaha, ayaamaha fadliga badana aynu garanayno. Marka sidaa dadka muslimiintiiba soonkaa sunnaha ay u soomaan, faralkaa daynta kugu ah adiguna soon. Su-aashan kale odhanaysa, anigoo ictikaaf ku jira ayaan xaaskaygii u galmooday, haddana masaajidkii baan iskaga noqday. Waa habeen bisha Ramadaana. Waxaynu arkaynaa inuu u jeedo ictikaafkii mutataabic ahaa, oo qofku had iyo jeer markuu doonayo inuu ictikaafo Ramadaanta laba siyood buu ictikaafaa, mid mutaqatica iyo mid mutawaasila ama mutataabica. Midi waa ictikaafka googo-anoo markaad masaajka timaadaba ictikaaf baad niyoon doonta. Midina waxa weeye inaad 10-ka dambe ama 20-ka dambe aada isku adkaysa inaanad masaajidka ka bixin. Kuu ka hadlayaa waa kaa wey. Marka isagoo masaajidkaa ku jiro xaafaddii tegey, waxbuu ka soo cunayay, islaantiina cunadii buu raaciyey. Markaa muxuu ictikaafkii noqonayaa? Ictikaafkaas wuu kaa kala go'ay. Waxyaabaha buriye ictikaafkee kala jara ayuu ka mid yahay jimaac iyo galmada xaasku. Ilaahay baana qur-aanka ku sheega, waxau uhi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarka waxba ha ka daynaa idinkoo ictikaafkaa ku jira. Su-aashan kale ah, irbaddii suuxdinta ma la isticmaali karaa kolkuu qofku sooman yahay ee ilig laga saarayo? Iligiisa ma laga saari karaa? Waa laga saari karaa. Irbaddii suuxdintana waa la isticmaali karaa, laakiin waxaa dareeraha waa inaan liqin dee. Hadduu yahay biyihii dhakhtar kugu nadiifinayay iyo haddii ay tahay dhiiggii, waxyaabaha haddaad liqdo soomkii wuu jabayaa. Sidaa daraaddeed soomkii in lagu yoolbaadho maahee, haddaad xamili karaysa habeenkii ka dhigo, haddaanaad xamilayninna dee maalintaa soo qallee, wax dhibihi ma jiro. Sharcigu wuxuu ogol yahay qofku markuu bukoodo inuu maalintaa iska afuri karo, kol haddii dhibaatadaadu ilaa operation kaa gaadhay. Su-aashan kale odhanaysa, walaalkay wuuna biiliyaa laakiin waa soomaa, ma salaado. Jawaabtu waxa weeye sax maaha, salaadaa ka sii weyn soomka. Culimmada qaarkoodna waxaabay qabaan qofku haddii aanu soomin inuu gaaloobayo, daliilo badan bay usoo qaadanayaan. Hadduu gaaloobayna dee soomkiisi iyo cibaadooyinkii kale toona kama ansaxayaan. Qayb culimmada ka midabaaba sidaa ku tegayba. Sidaa daraaddeed waxaad adiga kaala gudban biilka uu ku siinaya ha ugu habranine in aad dacwad u fidiso. Ila Ilaahay wuxu uhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga salaada far, adiguna ku adkow. Quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftiin iyo ehelkiina naar ka nabadgeliya. Marka inaad u gurmato oo aada muslaxdo oo aada barido oo cajaladaha iyo dhegaysiiso culimmada wacdigooda oo Aad tidhaahdo yaad noqonin qof hoosta gun la dhaaminayo walaal, sidaa aad u soontay waad ku mahadsantahay, salaadana raaci. Oo qofka in hanuun hadyi la siiyo ayaa ka fiican in hadiyad la siiyo. Hadiyaddu ku siinaya hanuunkaad siinaysa ka qaadisa. Markaa sidaasaad yeeli, laakiin adiga dembi kaama saaree oo xilka kaa saareen waa wacdigaa iyo waanadaas. Macnaheedu maaha taariku salaadkaasi hadduu ku biilinayo inaanad biilkiisa cunayn, waad iska cuni doontaa masaariiftaa uu ku siiyo, waa qaraaba ee waad xidhiidhin, laakiin wacdigaa iyo waanadaas ayaad la ogaan doontaa. Qaraabo xidhiidhintana waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mida dadka diin iyo dacwad iyo hanuun in lagula dadaalo. Qaraabo xidhiidhinta koobaad ee ugu sii wanaagsani waa taa. Wallahu aclam.